Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Iliga caafimaadkiisa iyo tayadiisa iyo quruxdiisa saddex faytamiin iyo hal macdan ayaa bays u ah oo raasamaal u ah. Afartaa iligu haddii uu waayo, saamaynta iliga ee caafimaadka toos bay u saameynaysaa. Saddexda faytamiin ee aasaasiga u ah iligu inuu helo xilli kasta, gaar ahaan xilliga koritaanka uu ku jiro, vitamin A, vitamin C iyo vitamin D. Saddexdaas faytamiin waa saddexda faytamiin ee aasaaska u ah inuu iligu helo, si markaa iliga guntiisa iyo jiridiisa iyo qeybta markaas la yidhaahdo enamelka ee iliga, qeybtan sare iyo qeybta lingaxa iliga intaba iyaga ayaa waxay yihiin kuwa tayeeya ee qareeye xoojiya. Waxaa jira macdanta la yidhaahdo iyadana calcium ayaa door muhiima ka ciyaarta iliga. Haddaba faytamiinka la yidhaahdo vitamin A ayaa inta badan bulshadeennu aanay ku baraarugsanayn iliga inay u yihiin kuwo markaas mid muhiimad aada u weyn ule iliga. Vitamin A-gu waxa uu nafaqeeyaa ama waxa markaa quuta borotiin iliga gunta kaga jira oo la yidhaahdo keratin. Borotiinkaas ayaa waxa uu u baahan yahay qeybtaas la yidhaahdo keratininta ayaa waxa ay u baahan tahay si loo sameeyo in la helo faytamiinka la yidhaahdo vitamin A. Vitamin A-ga waxaa laga helaa orangeka iyo kaaroodka. Orangeka iyo kaaroodkuna waa labada shaashadda inoo saaran. Markaa iligu xilliga tayadiisa aadka ay muhiim u tahay in laga shaqeeyaa waa xilliga koritaanka qofka uu ku jiro. Inta kale waxaa lagaga baahan yahay iligka nadaafadiisa iyo inaanad sonkor aanad habeenkii sii cunin iyo waxyaabaha macaanka inaad iska ilaaliso iyo ciridkaaga inaad ilaaliso iyo caday haddaad ku cadayanayso iliga inaanad sare ugu cadayn ee si markaas gudban iligaaga inaad u cadayto, aana ciridka aanad qodin. Laakiin xilliga loo baahan yahay saddexdan faytamiin iligu inuu helo waa xilliga hore iyo xilliga aad weynaato lafteeda. Iligaagu wuxuu kaaga baahan yahay daryeel caafimaad oo iyaga qudhooda markaa faytamiinada waad u baahan tahay, vitamin A-ga iyo vitamin C-ga iyo vitamin D-ga iyo macdanta calciumta intaba. Vitamin A-ga qudaarta liimahaad ka heli kartaa, muuskaad ka heli kartaa. Maadada calciumtana waxaa laga helaa iyadana caanaha. Intaas ayaynu muuqaalka muhiimadiisa ku soo ururinaynaa. Ilkuhu waxay mar kasta inooga baahan yihiin inaynu daryeel caafimaad siino. Saddexdaa faytamiin waa saddex asaasi u ah iyo macdanta calcium. Saddexdaasi hadday kaa yaraadaan, iligaaga waxaa ku dhacaya inuu qarxo iyo inuu dhaco iyo inuu jabo iyo inuu caabuqa intaba u nuglaado ayaa ku dhacaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.